Munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasintay hay'adda Havoyoco qeybteeda dalkani Mareykanka oo ka dhacday magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, Doctor Cabdiraxmaan Madar oo ka howlgala cisbitalka Hennepin, sidoo kalena bare ka ah jaamacadda Minnesota, Doctor Ashfaq Khokhar oo kamid a barayaasha jaamacadda Iowa, Mustafe Dhimbiil oo kamid a hogaankii hore ee hay'adda SONSAF, haween, dhalinyar, culimaauddiin iyo waxgarad tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi kusoo dhaweeyey dadweynihii kasoo qeyb galay maamulaha guud ee hay'adda Havoyoco qeybteeda dalkani Mareykanka, Mudane Maxamed Cabdi Xasan.
Waxaan halkan maanta kusoo dhaweyneynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan maanta ah oo ay noo qabatay hay-adda Havoyoco USA. Waxaanu leenahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhowaada. Waxaad ku soo dhawaataan gacmo furan, waxaad ku soo dhawaataan qalbi furan.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a dadweynihii kasoo qeyb galay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa weeye walaalayaal, dalkeennii iyo deegaankeennii iyo jamhuuriyaddii aynu ka nimid waxaa loo dhintaa xanuun preventable illness ah, xanuun laga hortegi karo ayaa loo dhintaa, oo qofku hadduu dawo yar u cuno badbaadi karo ayaa loo dhintaa oo u dhimanayaa. Dawadaasi waxaa laga yaabaa inay $10 joogto. Qofka $10-kaa dawadaa ku bixiya ama qalabka hadda la soo bandhigayey ee hadda lagu daweyn karaya adigoo iska jooga miyigaagii, dhakhtarka Maraykan jooga, dhakhtar Madari ay ku daweyn karayaan, waxay u baahan tahay inaynu taageerno.
Hay-adda Havoyoco, aniga Ramadaankii 10-kii dambe aan kusoo biiray hay-adda. Ilaa dhowr maalmood markii lii sharax kadib aad baan ugu farxay uguna qancay. Weliba waa baxnay California, aan aadnay jimcadii lasoo dhaafatii ka horreysay, aan fundraising soo subin hay-adda. Dad aana garanaynin oo nala dhalan oo nagu luqad ahayn oo bis walaaltinimo Islaamka Ilaahay dartiisa ayaa nala saftay. Marka jeebkooda lacag ka horeen sidii hay-adda mashaariicda waddo say u fuliso u hormariso.
Ee maanta xafladdan qaaliga ah ururkeennu inoo qabtay, ka shaqeeya horumarka Afrika, magaciisa marka lasoo gaabiyana la yidhaahdo Havoyoco.
Shirkan waxaa soo abaabulay Havoyoco, siduu idiin sheegay Imaam Sheekh Sacad Muuse Rooble. Waxa weeyaan iyadaa ina bari doontaa waxay soo qabatay, waxa ay waddo, dhagtaradu way ka sheekayn doonaan.
Sanadkii hore waxaanu samaynay xaflad weyn oo tii ugu cuslayd ahayd oo ahayd 18 May, sanadkana la qabanayo 2 wiig ka bacdi. Sanadkii hore hawshaa waxaanu ku galnay guddi aad culus oo ballaadhan. Hawshaas si raganimo leh oo karti leh ayaa looga soo baxo. Korneylkii rag badan baa hogaaminaya, hablaha Sabaax iyo Shariin iyo dad aad u fara badan baa hogaaminaya. Sanadkana iyagu uunbaa wada shaqadana, waa laisku ixtiraamaa waana loo kala dambeeyaa. Jaaliyadda xilkeyguna waa meerto, kolba ninkii u diyaarunbaa qabta.
Madasheenna caawa waa madal koobsatay laba dulucood ama laba sababood. Mar ururka Havoyoco oo kolley aad waddankii wakhti badan ku taqaaneen, sidoo kalena chapter amaba qeyb halgan USA missionka ka shaqaysa ay leeyihiin, waa in aynu ugu dabaaldegno shaqooyinkay soo qabanayeen muddadii sanadkii ugu dambeeyey. Taasi waa ujeedda. Ujeeddada labaadna waa in Dr. Cabdiraxmaan Madar iyo Dr. Ashqaf Khooqaar sidoo kale iyaguna barnaamijyo ay soo jeediyaan halkan arrimaha caafimaadka ku takhasusa.
Doctor Cabdiraxmaan Madar oo ka howlgala cisbitalka Hennepin, sidoo kalena bare ka ah jaamacadda Minnesota, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday barnaamij lagu horumarinayo caafimaadka Somaliland oo ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen gudaha Somaliland.
Marka qof kasta oo jooga Somaliland ama dhakhtara ama medical student wuxuu access u haystaa, waxaan halkan ugu haystaa anuu jaamacaddan ama cusbitaalkan uu ka eegan karayo. Marka laga yeeli maayo inay garan waayeen si loo daweeyo xanuun hadday gartaan xanuunkaas ku yahay. Sanadkiina mar baanu tagnay, waxaanu geynaa conference July, last week of July baanu tegaynaa. Waxaa isugu yimaadaa ilaa dhowr boqol oo qof, 300, 400, dhakhaatiirta iyo ardayda. Waxaananu ku qabanaa uun jaamacadaha publica ah. Waxaanu strictly la shaqeynaa public institutionska. Marka waxaanu tagnay markii u horreysay Hargeysaanu ku qabanay 2021, kii labaad Burcaanu tagnay, kii saddexaad Boora baanu tagnay, kii afraadna sanadkan insha Allah Hargeysaanu tegaynaa.
Sidoo kale Doctor Ashfaq Khokhar oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Iowa oo isaguna madashaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa soo bandhigay qalab cusub oo sahlaya in dhakhtarku si maqal iyo muuqaal ah kula xidhiidhi karo bukaankiisa.
And I asked him to join. So he is the a friend of the friend of the patient, and I am the doctor. So I'm going to ask the patient to basically, I'm going to do the ENT exam. So Anas, could you show me the inside of your ear? I want to see if there's any infection there. So if you see on the left-hand side, he's showing me the ear, and I can choose a view where I can completely have it on the whole screen.
Mustafe Dhimbil oo ka mid ah hoggaankii hore ee hay'adda SONSAF oo isaguna madashaasi hadal kooban ka soo jeediyay ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leeyihiin ururada aan dowliga ahayni.
Faa'iidada runtii haddaba ay leedahay in dadku sida professionkoodu isku raaciyaa isku raacaan waa mid ka mid a waxyaalaha lagaga gudbi karo qabyaaladda iyo qoqobnaanta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan oo isaguna madashaasi hadal kooban ka soo jeediyay ayaa aada ugu mahad celiyey hay'adda Havoyoco, sidoo kalena ku ammaanay shaqada ay ummadda u hayso. Sidoo kalena waxa uu ka waramay heerka uu marayo caafimaadka Somaliland. Dhanka kalena waxa uu baaq u diray ummadda reer Somaliland oo uu ku adkeeyey in ay ku dadaalaan midnimadooda oo aanay saameyn ku yeelanin xanafta doorashooyinku.
Dhaqaalaheennuna aad buu kooban yahay. Miisaaniyadda dowladdu ku shaqayso oo dhami waa 400 milyan. Waa garanaysaan 400 milyan dhaqaale ahaan inta ay leeg tahay. Caafimaadku intuu ka helaana marka loo qaybiyo arrimihii dowladda iyo adeegyadii kale dowladdu bixinaysay aad iyo aad buu kooban yahay. Waxaa inta badan caafimaadka lacag badan ku bixiya oo nagala shaqeeya saaxiibada Somaliland, partnerska, hay'adaha caalamiga ah. Dalkii nabad buu ahaa, salaam baanu idinka sidnaa ummaddii reer Somaliland, roobna wuu ka da'ayey. Waxaa laga yaabaa inaad miidiyaha ka maqashaan sawaxan badan, waa iska caadi. Walaalo tartamayaynu nahay, siyaasadda iska leh in kor loo hadlo. Innaguna dad dimuqraadiyadda iyo nidaamkani ku cusub yahay baynu nahayoo waxaa laga yaabaa mararka qaar inay xanaf yar keento, laakiin halkan aad joogtaanba way leedahay. Halkan iminka Maraykanka miyaa dowladduunbaa idinka foge? Waxa qaar baa aaminsan in Maraykanka civil war ka dhacayo. Dad Maraykan ka mid oo waaweyn oo ku jira systemka Maraykanka ayaa markaad politicskooda akhrido, heritage iyo say wax u falanqaynayaan, waxay kuu soo dirayaan mararka qaar waad yaabaysaa. Tii un baynu inagu kor u qaadaynayo inu idaacadaha la taaganay. Marka waxba ha shakiina, wanaag badan baa dalkeenna u soo socda, khayr badan baa jira. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalnimo iyo midnimaan idinku dardaaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray maamulaha guud ee hay'adda Havoyoco qeybteeda dalkani Maraykanka, Mudane Maxamed Cabdi Xasan, isagoo oo si weyn ugu mahad celiyey dhammaan dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan leeyahay qof kasta oo golahan fadhiya, intii baxday inta joogtaba, waxaad leedihiin ammaan. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa oo idinka rajaynayaa inaad waxaad ku farxdaan oo Ilaahay idin siiyo ifka intaynu ku nool nahay iyo aakhiraba. Dr. Ashfaq barnaamijkan uu meesha ka jeedinayo asalkiisa iyo unkidiisa isagaa iskale. Dhakhtarku barnaamijka uu wado waa barnaamijka caawa halkan laydinku yeedhay ee la rabo inay hay'addu ka falceliso, isku daydo intay karaankeeda tahay inay ka fuliso dhulkeennii, intuu doonto ha inagu qaato. Caawa ujeeddadu ma ahayn lacag laydinka ururiyo. Caawa ujeeddadu waxay ahayd in laydin tuso waxaynu hiigsanayno. Waadna soo aqbasheen. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Hadalka laguma dheeraado.